Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta gobolka Mudug ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Cabdikariin Muxudiin Cali oo lagu helay inuu dilay marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Dilka marxuumka ayaa 6dii bishii tobanaad ee sanadkii 2020kii waxa uu ka dhacay deegaanka Saddex Xigleh oo hoostaga magaalada Gaalkacyo, qeybta gobolka Mudug, xilli habeen ah. Cabdirasaaq Cali Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in dil toogasho ah lagu xukumay Cabdikariin Muxudiin Cali, taas oo ah qisaasta marxuumka uu dilay.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.